Gurigan Madaxweyne Farmaajo loo dhisay, waxaa islaa Muqdishoa laga dhisay guriga, xeebtaa laga dhisay, Liido agteeda. Ilaan gurigan markaa laga dhisay waa almost 100 kilometers from Muqdisho. Waaba unsafe area, waaba meel aan safe ahayn, waa meel aan gurmud soo gaari karin, waa meel aan la garanaynin waxa ka dhici kara. Madaxweynaha duurka maxaad u geyseen? Madaxweynaha kolleyba haddaad guri u dhisaysaan, caasimadda maxaad ooga dhisi weydeen Muqdisho dhexdeeda? No, Muqdisho aa ooga fiicnayd. Xalana agtiisaad guri ooga dhisi lahaydeen. Waay marka maxaa lagala doonay? Cadowga unbaad meel duura usii geyseen, cadowga unbaad meel duura usii geyseen. Kolleyba haddaad Marka ka dhisaysaan, maxaad Baar Dheer ooga dhisi weydeen? Yes, Baar Dheeraad ooga dhisi lahayd haddaaba safe, haddaabaad Muqdisho soo dhaafiseen. The safe zone Muqdisho waay, the area safety haddii la dhaho. Muqdisho dowladdii deganta, Muqdisho waad kala soo tagteen. Marka maxaa la dhahaa? Marka iyo Shalaambood iyo Buulo Mareer iyo dhulkan Al-Shabaab iyo balaayo isqarxinaysaa joogta. Haddaabad guri u dhisaysaan, Muqdisho ooga dhisay lahaydeen. Haddaad Muqdisho aad aragtay inaynan safe ahayn, meesha Mareexaan degan yahay Baar Dheeraad ooga dhisi lahaydeen, gobolka Gadaad ooga dhisi lahaydeen, my friend, Buur Dhuubaad ooga dhisi lahaydeen, Buula Xaawaad ooga dhisi lahaydeen. Waa maxay waxaan? Madaxweynihii meel duur ahoo laba dhax ah baad dejiseen. Reerkiisiina uma dhowo, dowladna uma dhowo. Dowladdii Soomaaliyana laguma eedi karo wixii soo gaara. Reerkiisi Mareexaanna meel ay ka difaaci karaan ma aha oo dhulkaas iyaga male. So that house should be sold. Waa in la gadaa gurigaas. Gurigaas waa in la gadaa. Madaxweynaha duurkan cidlada ha ku ajarina. Meel cidlaho ceersila ah baad guri ooga dhisteen. Madaxweynaha laba mid baad yeelaysaan: Muqdisho Xalana agtiisaad guri ooga gadaysaan. Haddii Xalana aad Hawiye oogala baqdeen amuu soo weeraraa, daaqadaha ooga soo dhacaa, erey maxaa daara iyo dhulkan unukaale iyo hadday aad ooga baqdeen, madaxweynaha waa inaad Baar Dheer guri ooga dhistaan. Baar Dheer aad ooga dhisaysaan. I don't know Mareexaan wuxuu ka yahay, laakiin reerku Mareexaan reerka uu ka yahay meeshay u badan yihiin, hataa Cabud waa ka noqotee, guri ooga dhisa. Soomaalida qabiil qabiil bay u degtaaye. Faamiligiisa, I don't know faamiligiisa hoose meel ay ka imaadeen, laakiin faamiligiisa hoose meesha ay degan yihiin guri ooga dhisa. Then he feel safe. Madaxweynihii duur laba laba dhexdaanoo cidlo ahaad keenteen. Markaa lagu leey waddanka ma nabad baa? Markaad madaxweynaha aad Buulmareer iyo Marki iyo Shaambood ama Shalambood aad keenaysaan, waa dhulkii laisku halaagayay dhulkaas. Ani Marka waa joogi jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, Marka waa joogi. Marka in badan baan joogay. Marka waa meesha bese aan ku arkay saddex gooraa la quraacanaya subaxdii. Marka saddex gooray quraacanayaan subaxdii, waxay cunayaan moos iyo qaxwo khareera la cabaya. 6 in the morning baa qaxwo iyo moos aa la cunaya. Haddana wax yar yaroo kalaa la cunaya. Haddana quraacdii baa 10 la cunaya markii la gaaro. I was there. Marka saas waa lugeyn jiray. Marka dhexdeeda aan ku soo wareegi jiray lug. Marka aadaan u aqaanaa. I was in Marka, my friend. And Shalambood iyo Marka iyo waxaan waa isku dhadhow yihiin, Buulo Mareer iyo dhulkaas, Kunturwaarey iyo Jilib iyo ilaa Kismaayo ninka wareegi jiraan ah keligii. Mar intuu bax, mar intuu. I know that area, aad baan u aqaanaa. Marka madaxweynaha high risk area baad dejiseen. That place is not safe. Reerkiisina ma difaaci karo, meesha kuma difaaci karaan. Dowladna meesha kuma difaaci karto. Meeshan dowladda waxay rabtaa hadhow inaan dhahda madaxweynaha idinka Daaroodoo duurkaad guri ooga dhisteen. Marka dhaqankaas dhaqan la yeelaya maaha. Waxaas waxaan yeelayna maaha. Madaxweynaha waa inaad laba mid yeeshaan: Muqdisho ku celiya oo guri Muqdisho ooga gada, ama Baar Dheere, gobolka Gedo, mee Mareexaan dhexdiisa guri weyn ooga dhisa. Mareexaanka kor ha ka ilaalsadee, Mareexaan ha ilaalsado, reerkiisa ha ilaalsado. Laakiin madaxweynaha duur cidlaan dejinayna, that is unacceptable, my friend. Waa in gurigaa sida ugu dhaqsaha badan loogu gado weeye.
Gurigan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisay labada maalin ugu dambeysana baraha bulshada aadka u qabsaday. Horta ani su-aasha aan in badan isweydiinayay, Jiheeya hadda ka soo hadlay, oo ahayd markaan maqlay Ceel Jaale guri looga dhisay madaxweynaha, weliba dhankaas iyo duleedka Marka ah. Ani waxaan isweydiiyey, madaxweynaha magaalada Muqdisho ma lagala cararayoo ma waxaa la is yidhi Xasan Sheekh baa waxaa weeye gurigaa isaga ah?
Yani waxaa weye hadhow la kici doono miyaa la is yiri? Ani waan fahmi waaye. Guriga ma Madaxweyne Xasan Sheekh baa looga baqay in waxa weye guryihii uu raafa in lagu daro, maadaama madaxweynaha laftirkiisa dhulka dhul unsafe uu yahay? Hadda waxaa weeye madaxweynaha hadda waxaa weeye muxuu ahay la geeyey, ma sida yani waxaa weeye kaasaa yani waxaa weye yara safesan miyaa la leeyahay? Halkaas miyaa yani safe ahaan lagu yara dareemo la yidhi madaxweynaha halkan guryahan guryihii waxaa weye la qaramaystaa yani waxaa lagu dari doonaa ee yaa laga dhisin Muqdisho miyaa las yidhi? Waan garan waa aniga. Mideeda kale, gurigan xilligii la caleemajaraya keliya aan aragnay muxuu ahaa? Su-aasha kale aan isweydaanay taasay ahayd. Gurigan intii la dhisaayey, intii la waday, cid wax ka soo duubtay, cid intay tagto waxaa weye tiri madax Farmaajo gurigan aa loo dhisaa, waa loo wadaa, waatan ma jirin. Guri uun waxaa weye xarigga laga jaraa oo leeyahay Farmaajo loo dhiso ma aragnay. Maxaa ani waan garan waaye, gurigan ma shirkad baa waxaa weye iska dhisatay oo kadib baa laga gatay? Ani waan fahmi waaye. Gurigan oo aan horaan la bunbuuninin waa hore noogu dambeysay markuu Farmaajo kursi ka degay 2022-dii. Markuu Farmaajo kursi ka degay yaa noogu dambeysay gurigana lasoo hadal qaado. Farmaajoa guri loo dhisa waan maqlayni, laakiin kadib maana maqlin. Maxaa jira macnaha? Sidee wax u jiraan? Xaalku waa sidee? Farmaajo arrimihiisa waxaa weeye arrimo qaar yani waxaa jira miya aanan waxaa weye dadka lala sheergareynin. Midda kale, shacabka badana hadda way kasoo horjeedeen. Shacabka badana waxay leeyihin gurigan Ceel Jaale laga dhisay annaga raalli kama nihin. Gurigan maxaa looga dhis waay dhankaasi Gado haddii laga dhisayo? Dhulkiisa waa halkaa asaga uu waxaa weye dhaxalku leeyahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho cid kale ma jirto, waa magaaladu madaxweynaha kasoo noqday. Magaalada madaxweynaha kasoo noqday maxaa loogu dhis waayey? Maxaa lagala doona dhankaa iyo waxaa weeye maanta meel unsafe ah oo qabiil qabiil isku laynayo, oo waxaa weeye haddii xitaa maanta yani 1000 askari xitaa la yiri ha waardiyeyso, aan ognahay xitaa waxaa weeye in noloshooda ay riski ahaanayso. Aniga Marko yani waxaa weeye hadda ka hor yaraan saaxiibanahay ayaa mar asagoo joogo oo weliba contracti qolyaha iyada kala shaqeynayo, saan u malaynaya 6 bilood meelaha waxa weye mise hal sana miya, contracti intuu ka helay weliba lacago caadi ahaan waxaa weeye loogu dhuftay, ayaa mar hadda ka hor video call igu soo waco. Wuxuu yidhi, "Niyow, meel Marka la dhahan joogaa." Haye, kow wuxuu ugu yidhi, "Meeshan waxyaabaha aan la yaaboon ku arka waxaa ka mid ahaa," buu yidhi, "Marko dabeecad waxaa jirtuu yidhi la yidhaahdo qofka bistoolad baa loo dhiibayaa oo waxaa la yidhahdaa naftaada difaaco, cid ku ilaalinaysa ma jirtee. Qofka madaxda ah ee weliba xitaa isaga laftirkiisa waxaa weye meesha ayada joogo waxaa yacni nafta aysan ku aaminayn dadka ilaalin lahay xitaa." Wuxuu yidhi waxaa qasab ah qofka inuu waxaa weye qaato hub, uu yidhaahdo anaa isdifaacayo. Marka meesha saa aragtay ah madaxweyne in lala aadaa maxaa yani ku yani waxaa weye kalifay? Bal waxaa weeye dadka waxaan weydiinaya oo leeyahay, maxaa waxaasoo dhan kalifay in madaxweynaha meeshaa la geeyo, isagoo dhulkiisa Gada loo jeedo, isagoo waxaa weye magaalada Muqdisho loo jeedo, isagoo meelo badan loo jeedo? Maxaa halkaa lagala doonay? Kolley jawaabta waxaan ka sugaynaa oo weliba inay nooga jawaabeen aan rabaa dadyowga marka ayada ah waxaa weeye madaxweynaha guriga isagaa dhismadiis qayb ka qaatay iyo sidoo kale dadka afkaar ahaan wax nagu dhaamo arrintan sababta loo geeyey magaaladaas waxaa weeye dhankaasi marka baasha loola aado. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xii kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.